قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 68aad ee casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda Qur-aanka ee 36aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay macaasida iyo dunuubta oo qadarka Ilaahay loogu gabbado inaanay cudurdaar qofka u noqon doonin Ilaahay hortii markuu yimaado. Ruuxu markuu macsiyo ku dhaco ee uu dembi Ilaahay ka galo, haddana inuu yidhaahdo Ilaah baa ii qadaray, taasu inaanay macquul noqonaynin, Ilaahay agtiisana aan laga aqbalayn. Ilaahayna taa waa ku anfiyey nimankii gaalada ahaa ee markay nebiga la doodayeen calayhi salaatu wasalaam ku lahaa, markay nebiga la hadlayeen: low shaaa Allahu maa cabadnaa min duunihi min shay naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay. Dooddaasay nebiga kala hor yimaadeen. Haddaanu wax Ilaahay la caabudno, Rabbi baa noo qadaroo ka raalliya. Haddii aanu wax xaaraana xalaalayno, Rabbi baa noo ka raalliya oo noo qadaray. Taasay ku doodeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi taas ma aqbalayno. Kadalika facala aladiina min qablihim, kuwii idinka horreeyaba sidaasay yeeleen, mana laga yeelin oo cudurdaar macquula umay noqonin. Marka waataynu xalay ka soo hadalnay qadarka acmaasha iyo afcaasha iyo axkaamtu inaanay cudurdaar qadarka u noqon karin. In yaroo bayaamina haddaan raacinno, inkastoo kitaabkeennu hadda deg deg yahay, qadarka Ilaahay laba nooc buu noqdaa: waa qadar kowniya iyo qadar sharciya. Waxa Ilaahay sharcigiisa ku qadaray ee sidaa yeela, sidaa ha yeelina, markuu Ilaahay kitaabka ku yidhaahdo, qofku waa mukhayar masaladaas. Haddaanu awood u lahayn inuu sidaa yeelo ama iska daayana, laqwi iyo maalayacni bay noqon lahayd amarka Ilaahay bixinayo.
Salaad tuko markuu Ilaahay ku yidhaahdo, awooddaadana aanay ku xidhnayn. Markuu Ilaahay soomku yidhaahdo, awooddaadana ay ka baxsan tahay, macno samayn mayso amarka samada ka yimid ee Ilaahay ku amraya. Acmaasha shareecadu waa qofka bini aadmiga ahi waa mukallaf buu ku yahay, waana mukhayar. Inaad tukato iyo inaad tukanin waad kari kartaa labadaba, inaad soomto iyo inaanad soomin waad kari kartaa labadaba. Laakiin wixii qadar kowniya ee asaliya waxba adigu kama qaban kartid, su-aalna lagaa weydiin maayo aakhiro. Tusaale ahaan, Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu talagalay indhahaagu inay wax arkaan. Markaad Ilaahay hor timaaddo, Rabbi ku odhan maayo indhahaaga maxaad wax ugu dhegaysan weyday, indhahaagu maxay wax u urin waayeen, indhahaagu maxay wax u dareemi waayeen sida maqaarku uu u dareemo taabashada. Su-aashaa haddii lagu weydiiyo way bayaan, waa bayaan, way cadday jawaabteedu. Ilaahayow indhahan adigaa ugu talagalay inaan wax ku arko bes. Marka marnaba Ilaahay ku weydiin maayo indhahaagan maxaad wax ugu maqli weyday, carabkaagan maxaad wax ugu arki weyday, dhegahaagan maxaad wax ugu yani arki weyday. Ilaahay ku weydiin maayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin su-aasha lagu weydiinayaa waxay noqon doontaa indhahaagan maxaad xaqa ugu arki weyday, dhegahaagan maxaad xaqa ugu dhegaysan weyday. Ila waad kari kartay markaad hees dhegaysanaysay inaad aayad qur'aan iyo wacdi dhegaysato, labadaba waad kari kartay. Adigaa rogrogayey mawjadda idaacadda, heesta markay taagan tahayna waa dayn, aayadaha qur-aanku markay baxayaanna waad kala cararaysaa. Adigaa sababta lahaa, waxaanad kari kartay inaad gacantaada ku dayso qur'aanka. Marka wixii Ilaahay waxaa iska daaya inagu yidhi ama waxaa la yimaada inagu yidhi, marmarsiiyo qadar ma qaabili karayaan. Ilaahayna kaa yeeli maayo tabaaraka wa tacaala. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay marnaba raalli kaaga noqon maayo gaalnimo iyo wixii macaasiya. Arrintu marka waxay u gudbaysaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Culays badan bay gaaladu saareen, dhib badan iyo kadeedna way soo mariyeen, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu qalbi qaboojiyo xabiibka rasuulka, xabiibka Ilaahay. Ayaa Rabbi wuxuu tusayaa taariikhdii dacwaddan iyo diinta iyo towxiidka lala soo maray, wixii dhib iyo hawl lala soo maray, ambiyadii Ilaahay wixii kadeed gaadhay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, lawallaahi baan ku dhaaranee waa xaqiiqe eh, bacahnaa waanu dirnay, min kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul baanu u dirnay. Waxaanu la dirnay an icbudu llaaha. Mas-uuliyadda ambiyadaasi ay xambaarsanayd waxay ahayd oonu ula dirnay an icbudullaaha, bian ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda ayuu mas-uuliyaddu ahayd. Wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, wax kastoo Ilaahay cibaadadiisa kaa mashquuliya kaana ka dheeraada ayay ambiyadu fariintaasay wadeen. Addaaquut wax allaaliya wixii Ilaahay sokadii lagaga mashquulo xaqa Ilaahay baa daaquut laydhaa. Markii Ilaahay ambiyadii diray, fa minhum waxaa ka mid noqotay dadkii loo diray man hada allaah, qowm Ilaahay uu hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man xaqat, miday xaqiiqo ku noqotoy haleeshay, calayhi korkiisa addalaalatu, ambadnimadii iyo baadidii qaar ay ku dhacdayna way ka soo baxeen meesha. Labaduna asbaab bay lahaayeen. Ruuxu markuu xaqa raadiyey waanu tusnay, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Intii xaqa u dadaashay inay fahamto waan fahamsiinay. Intii xaqa diiday qalbigoodu baydhayna, falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markaa labadaasaa ka soo baxay markaan ambiyadii dirnay, qowm hidaaye Ilaahay helay, iyo wa minhum waxaa ka mid noqday man qaar xaqad ay haleeshay calayhi dushiisa addalaalatu, habowgii iyo baadidii qaar ay ku xaqiiqowday bay u qaybsameen. Haddaad marag u baahataan, fasiiruu fi lardi, dhulka soo mara, fanduruu bal fiiriya, kayfa kaana siduu ku dembeeyo ahaaday caaqibatu lmukadibiin, Kuwii diinta beeniyey, warkii ambiyada kuwii diidee beeniyey, cidhib damboodkoodii taariikhday ku qoran tahay, dhulkay ka muuqatahay, dhulka soo siyaaxa. Nebiyullaahi Moxamed baa Ilaahay la hadlay si gaaro, wuxuu ku yidhi: in taxris calaa hudaahum, in taxris haddaad ku dadaasho, calaa hudaahum hanuunkooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaaha Ilaah laa yahdi ma hanuuninayo man yudilu ruux habaabaya. Man adalla muu odhan, ninkii habaabaya isagoo habowga raalli ku ah Ilaahay ku sandullayn maayo. Laa yahdi ma hanuunayo man yudilu ruuxii habaabaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu sidaa raalli ku noqday ma hanuunayo kaas. Wamaa lahum mana haystaan kuwaa habaabay min naasiriina cid u hiilisa. Markay Ilaahay dariiqiisa ka ambadaanna gargaar iyo gurmad heli maayaan. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen gaaladu bilaahi Ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartoodii ugu sii xoogga badnayd, gaayata aymaanihim dhaar la dhaarto tii ugu xeel dheerayd bay gaaladu dhaarateen. Waxaanay ku dhaarteen laa yabcathu allaahu inaan Ilaah soo saari doonin man yamuutu. Intay magaca Ilaahay ku dhaarteen baa aad weliba ay u xoojiyeen baa waxay yidhaahdeen dhaartoodu ay ku dhaarteen laa yabcathu allaahu inaan Ilaah soo bixinaynin man yamuutu ruux dhintay, waa sidaa uu ku dhintay bay yidhaahdeen. Bala ha ka yaabina, wacdan waa yabooh iyo ballan calayhi cala Allaahi Ilaahay saaran, xaqan oo xaqiiqa oo xaq ah weeyaan. In la isa soo saari doono waa wacad Ilaahay iyo ballan Ilaahay qaado xaqa. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka intooda badani arrinkaa waxba kama yaqaaniinoo gaalnimay ka doorteen. Yabcahuhum allah, Ilaahay baa soo saari doona. Yabcahuhum allah, Ilaahay baa dadka soo saari doona. Sabab liyubayina lahum inuu u caddeeyo lahum iyaga aladii yakhtalifuuna fiih, arrinkii la isku khilaafsanaa inuu Ilaahay bayaamiyo darteed baa dadka loo soo saari doonaa. Oo maxaa la isugu khilaafsanaa? Ahlulxaqu waxay lahaayeen isa soo celintu waa xaq, gaaladuna waxay lahaayeen wallaahu laa yabcathu allaahu man yamuut, inaanu ilaarayn bay ku dhaaran jireen. Murankii halkaa dhacay si loo kala caddeeyo ayuu Ilaahay dadka u soo saaraya. Sabab labaad, waliyaclama wayabcahuhum allah, Ilaahay baa khalqiga soo saari doona liyaclama aladiina kafaruu, si ay u ogaadaan gaaladii annahum iyagu kaanuu kaadibiina, inay beenaalayaal wax beeninaya ahaayeen, si ay ugu caddaato ayaa la isu soo noolayn doonaa. Innamaa qowlunaa lishayin, waxaa Ilaahay tusaalaynayaa isa soo saarka iyo isa soo noolaynta ay waxa weyn ka dhigayaan inaanay Ilaahay agtiisa cusriba ku lahayn oo Ilaahay agtiisa ku fududahay. Innamaa in kale maahe qowlunaa odhaahdayada lishayin shay aanu nidhaahno idaa aradnaahu markaan shaygaa muraadnoon damacno waxay ku xidhan tahay an naquula inaan nidhaahno lahu shaygaas kun, shay yahow sidaa ahaw, fa yakuunu wuu ahaanayaa. Wax tacab iyo hawl badan loo rakibayo, wax warshado loo diyaarinayo, wax qalab badan loo samaysanayaba annaga abuurtayadu ma ahan baa Ilaahay yidhi. Keliya waxay ku xidhan tahay markaan shaygaa iraadayno oon doonna baa Ilaahay yidhi an naquula lahu shaygii inaannu ku nidhaahno kun, shayga sifadaa leh ee dhumucdaa leh ee hawshaa leh ee manfacadaa leh ee midabkaa leh, caynkaa iyo caynkaa hawshaa qaban doonow ahaw, fa yakuunu wuu ahaanayaa un shaygaas. Waaladiina haajaruu, halkan Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa abaal wanaagsanna Ilaahay ugu bishaaraynayaa dadkii diintooda la fakaday markii ay Ilaahay dhabu caabudi kari waayeen gaalada dhexdeeda. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fillaahi Ilaahay dartii u hijrooday min bacdi maa dulimuu intii laga gardaraaday dabadeed kuwii hijrooday, lanubawi'annahum lawallaahi baan ku dhaaranee nubawi'annahum waanu dejin doonaa fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag baanu dejin doonaa, ay makaanan xasanan meel wacan oo ay gurigii ay ku barbaareen ay ka hijroodeen ku ilaabaan oo aanay xasuusanin oo isku ciilkaambiin hijradaas Ballan baan ugu qaaday inaan dejin doono. Fi dunyaa, adduunyadan, xasanatan, si wacan baanu u dejin doonaa. Wala ajrulaakhirati, abaalka dambeeyaa ayaa akbaru ka weynaan badan, low kaanuu yaclamuun. Sida adduunyada loogu xanaanaynayo si ka fiican ayaannu aakhirana u geli doonnaa, low kaanuu yaclamuun, waa haddii ay garanayaan bini aadmigu abaalka Ilaahay siduu acmaasha Ilaahay u jaseeyo. Waxaase loo baahan yahay markaad Ilaahay dartii go'aanka u qaadato, walaac dambe iyo isciilkaambi iyo sabir darraan inaanay kugu dhicin. Ilaahay baana sifeeyo kuwa aannu aakhiriya adduunba daryeelaynaa, aladiina waa kuwa sabaruu sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodoo keliyana tala saartay isku halleeya. Kuwaa weeyaan kuwa aannu sida fiican u cinaayayn doono ee aannu u daryeelaynaa. Wamaa arsalnaa min qablika yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay ow, adiga hortaa maanu dirin ilaa rijaalan. Haddaannu dirno rag un baan diri jirnay eh malaa'ig uma annaan diri jirin aadamaha. Rijaashaasoo nuuxii ilayhim aanu u waxyoonayno. Fas'aluu ahla dikri. Oo nimanka Quraysh baa nebiga waxay ku xujeeyeen oo yidhaahdeen, muxuu Ilaahay nagala soo kaa doonay, muu malaa'ig noo soo diro? Markaasaa Ilaahay leeyay, ma malaa'ig baa ismoodeen? Taariikhda dib u raaco oo dadkii kutubta hore yiqiinay weydiiya, bal ummadihii hore in malaa'ig loo soo diraya in kale. Fas'aluu su'aala ahla dikri, dadka cilmiga leh weydiiya, hadday in kuntum laa taclamuun, haddaa idinku jaahiliin tihiin oo aydnaan taariikhda waxba ka garanayn oo sooyaalka diineed waxba ka garanaynin, ambiyada Ilaahay kuwii idinka horreeyey ee u yimaadeen ee kutubta haya weydiiya. Anzalnaahum waanu soo arsalnaahum, waan soo dirnay bini aadmiga ambiyada ah, bilbayinaati, aayado mucjisaad cadcad baanu soo raacinay, wazuburi, kutubna waanu u soo dhiibnay. Arsalna arusul, rusul baan soo dirnay bini aadmiya, bilbayinaati, bilaayaati albayinaat, mucjisooyin cad baanu u soo dhiibnay, wazuburi, kutubna waanu u soo dhiibnay. Wa anzalnaa ilayka adikra, wa anzalnaa waanu soo dejinnay, ilayka yaa rasuula Allah, adigana nebigii Allow, addikra, qur'aankan waanada ah ayaanu kuu soo dejinnay. Sabab litubayina linnaasi, inaad dadka u caddayso, maa nusila ilayhim, wixii loo soo dejiye waajibaad ah, walacallahum yatafakkaruun. Sabab labaadna waxaannu kitaabkan qur'aanka u soo dejinnay inay dadku fikiraan oo ay wax isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan xuquuqda la idinku leeyahay halkee u doonan kartaanee ku badbaadi doontaan su-aasha aakhiro. Afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yakhsifa allaahu bihim alard. Waa hoga tusaalayn awoodda Ilaahay caamka ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax uga sheegayaa. Waxaanu tilmaamayaa addoommaha Ilaahay caasinayow, ma dhul aan Ilaahay lahayn oo Ilaahay aanu amri karin baa Ilaahay ku dul caasiyaysaan? Sow ma aragtaan halkaa Ilaahay ku caasiyaysaan inuu dhulkiisa yahay? Sow ma kari karo dhulkaad Ilaahay dushiisa ku caasiyaysaan inuu Ilaahay dhulka idinla gooyo, sida Qaaruunba Ilaahay dhulka uula gooyey? Afa amina, miyay ka aamin qabaan, aladiina kuwa makaruu sayi'aati, kuwa xumaanta iyo shirqoolka maleegaya, ma waxay ka aamin qabaan an yakhsifa allaahu bihim alarda, inuu Rabbi dhulka la gooyo miyay ka aamin qabaan? Aw amase ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabka Rabbi uga yimaado, min xaysu laa yashcuruun, jiha aanay iyagu qorshaysaninba, inuu cadaabku dhan kaga yimaado aanay dhaadaynin, ama Ilaahay dhulkaba la gooyo, arrinkaa ma damaanad bay ka haystaan? Aw amaseba ya'khuduhum, inuu Ilaahay qabto, ciqaabkiisa uu ku qabto, fii taqallubihim, markay gedgadoomayaan oy safrayaan, iyagoo safar u baxay, inuu Ilaahay safarkaaba ku haleelo oo ku qabto miyay ka aamin yihiin? Famaa hum, insaanku sidiisaba ma aha, bimucjiziina, si ay tahayba kuwo Ilaahay ku cajsigelin kara maaha. Hadday qalcado aad adag galaan iyo hadday bannaan u soo baxaan, xaalad ay ku sugan yihiin oo aanu Ilaahay qaban karin oo Ilaahay ka caajiso maba ma jirto baa Ilaahay yidhi.
Famaa hum may ahaanin aadamaha gaaladu bimucjiziina Allaha, kuwa Ilaahay cajsi gelin kara oo meel uun ka geli kara aanu Ilaahay ka qaban karayn ma jirto. Aw ya'khudahum, ma waxay ka aamin yihiin? Afa amina, miyuu ka aamin noqday aladiina makaruu sayi'aati, kuwa xumaanta maleegaya shirqoolka wada, an ya'khudahum inuu Ilaahay qabto calaa takhawufin, iyagoo digniin horoo cabsiya qaba. Marka cadowgu adigoo ka warhayo ka sii cabsanaya uu kugu yimaado, way ka sii hawl badan tahay marka si kedisahun nafta lagaaga qabto. Cadowgii markuu soo siqayo ee aad og tahay inuu kugu soo aadan yahay, warwar iyo walaac iyo murugo ayaa nafta kaas kula sii qaybsanaya. Marka mar keliya lagu qabtana adigoon war qabin, taasu way ka hawl yarto, way ka fududahay xagga mashaakilkiiyo murugada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan kari karaa inaan ciidamadayda idinku dalbado kay noqdaanba, digniin idinkoo u qaba oo aan iska celin karaynoo sii cabsanaya, in cabsi idinkoo sii cabsidu ay idinsii dullaysatayba in cadowgiina idinku yimaado oo sidaa la idinku haleelo, taana hadda waan karaabaa Ilaahay leeyahay. Makhluuqaad idinka awood badan intaan idinku sallido oo aad og tihiin inaanay idiin tudhaynin oo ay idinku soo aadan yihiin oo baqihiiba nafta idinka sii saaray sidii Cigaal shideeda shaluu go'ay, inaad tidhaahdaan ma laga baqa. Aw ya'khudahum, inuu Ilaahay idin qabto calaa takhawufin, idinkoo cabsi nafta idinka sii goysay, in haddana cadowgu idiin yimaado oo Ilaahay idinku fasaxo ma laga yaabo? Taa miyaa ka aamin noqoteen? Fa inna rabbakum, Rabbigiin dadow, lawallaahi baan ku dhaarte, ra'uufun, waa Ilaah aad iyo aad idinku tudho, idinku naxariis badan, raxiimun oo naxariis ballaadhan. Awalam yara aladiina awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin. Awalam yarow, waxaa layna siyaaxsiinayaa, layna dawaafsiinayaa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray iyo siday dhammaan Ilaahay ugu hanuunsan yihiin ee amarkiisa ay u qaataan. Wuxuu tusaale u soo qaadanayaa Ilaahay hadhka, shaygan hadhka la yidhaahdo iyo dheganuglaantiisa ayuu Ilaahay tusaale u soo qaadanaya. Mar keliya halkii loogu talagelay ma joogee, marba waa soo siqaya, marba waa soo durkaya, ilaa jihada kale haddana uu u wareego. Arrintaasina waa arrin Ilaahay maamulay. Addoonkan hadhka la yidhaahdaana waa addoon dheganugulo amarka Ilaahay dhaqso u qaata. Awalam yarow, ma waanay arkin, ilaa maa khalaqa allaahu, ashyaada Ilaahay abuuray, wixii Ilaahay abuuray, min shayin, shay uun ah. Ashyaada midday doontaba carabka aduu ku dhufo, kaad jeceshay magaciisa soo qaado. Ashyaada Ilaahay uu abuuray kuu doonaba ha noqdee, insaanku miyaanay arag? Hee, yatafaya'u, wuu gadoomayaa, wuu wareegayaa, ey yamiilu, yatafaya'u ey yamiilu, wuu leexanayaa, dilaaluhu, hadhkiisa ayaa baydhaya. Shay kastoo Ilaahay abuuray kuu doonaba ha noqdee, somaydnaan arkin? Awalam yarow, ma waanay arkin khalaa'iqda bini'aadmigiihi, ilaa maa, ilaa shay xaggiisa, maa shaygii khalaqallaahu Ilaahay abuuray oo min shayin, shay uun ku bayaansan, shaygaasoo shaygaas yatafaya'u, wuu leexan, dilaaluhu, hadharhkiisu way baydhaan, caniilyamiini, mar dhinaca midigta, washamaa'ili, marna bidixyaalka ayay hadharhkaasi ay u gadoomayaan. Sujadan lilaah. Hadhku muxuu madaxa dhulka u saaraya, dhulka ugu galgalanaya? Sujadan lilaah, waxay uga dhigan tahay iyaga hadhka inuu sujuud Ilaahay u sujuudsan yahay. Wahum daakhiruuna wahum daliiluuna. Hadhku isagoon kibraynin oo isdhul dhigaya ayuu dhulka sidaa u galgashaa, marna midig u leexdaa, marna bidixu baydha. Walilaahi, ku darsoo haddana, walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaati, wax kastoo samada ku uuman Ilaahay bay u sujuudaan. Wamaa fi lardi, wax kastoo dhulka joogaana Rabbi bay u sujuudaan. Maagaasoo min daabatin, wax uun daabad ah, makhluuq daabadoosan ku neefla ah oo aan Ilaahay u sujuudin ma jiro. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yasjuduuna, way sujuudayaan.
Wa hum iyagaasi laa yastakbiruuna kama santaagayaan inay Rabbigood u sujuudaan, makhluuqaadku kama kibrayaan. Yakhaafuuna rabbahum, sababtay u sujuudayaanna yakhaafuuna rabbahum, Rabbigood bay ka cabsanayaan, min fowqihim ee ka sarreeya. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxay fulinayaan wixii la amro bay fulinayaan. Wa qaala Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku bixiyoo yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni itnayni, laba ilaahayni, laba ilaah oo ithnayni waa bayaan un, ilaahyo laba ah ma wada raalli gelin kartaane laba ilaah ha samaysanina. Innamaa in kale maahe, huwa Ilaahay ilaahun waaxidun, ilaaha keliya xaqa ahi waa Ilaahay e cid kale oo labaad ha ku lamaanaynina. Fa iyaaya, aniga oo keliya oo Rabbigii idin uumay ah, farhabuuni, iga cabsada. Sababtu maxay tahay? Qudrada iyo awoodda Ilaahay baa laynoo tilmaamay. Inuu Ilaahay cibaadada xaq u leeyahay waxaa kuugu daliila walahu, Ilaah baa iskale, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan Ilaah bay u sugnaadeen, waalardi wamaa fi lardi, waxa dhulka ku suganna Ilaahay baa iskale u sugnaadeen. Walahu ddiinu walahu alcibaadatu, addiin maanta macnaheedu waa cibaadada. Walahu ddiinu, walahu allu u sugnaaday, addiinu ay alcibaada, cibaadada xaqa ah Ilaahay bay u sugnaatay. Waasiban ay daa'iman laasima, cibaadada laasimka ee xaqa ah, cibaadada joogtada ah ee xaqa ahi waa ta Ilaahay oo keliya. Waasib ay daa'im, cibaadada daa'imka ah Ilaahunbaa idinku leh. Afa hayra Allaahi tattaquun, ma cidaan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysaan? Afa hayra Allaahi, ma cidaan Alle ahayn baad tattaquuna ka cabsanaysaan? Sababtu inaad Ilaahay caabudaan uu xaq idinku leeyahay baan su'aalo la inaga weydiinayaa, tusaalooyin buu Ilaahay ina siinayaa. Wamaa shayga bikum aa ku sugan tihiin, wamaa shayga bikum aa ku sugan tihiine idinku aa haysataan oo min nicmatin, deeq uun ah waxay doontaba ha ahaatee, fa min Allah. Shay kasta oo nicmoa oo haysataan meel kale kamay iman, min Allaahi, xagga Ilaahay bay idinka timi. Waa qodob. Maadaama wax allaaliya waxaa haysataan oo nicmihii Ilaahay keliya xaggiisa ay ka yimaadeen, nicmadaa Rabbi inaad cid kale ku caabudaan Ilaahayna ku caasidaan abaal-la'aan bay tilmaamaysaa, damiir xumay tilmaamaysaa. Ilaaha nicmooyinkaa aydinaan tirin karin idin siiyey inaad isaga ku caabudaan baa xaqa. Sabab labaadoo xaq uu idinku leeyahay ood ka garaabi kartaan haddii damiir nool yahay, wuxuu Ilaahay leeyahay: uma dabadeed idaa masakum adduru, hadday dhibaata idin taabato, haddii dhibaata idin soo gaadho idin taabato, fa ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa taj'aruuna ula qayshataan. Carabal ilaahyada kaleed u qayshataanee idiin gurmada bal sheega. Mar haddaanad dhibtii idin gaadhay Ilaahay kala maarmayn, nicmada Ilaahay waxaa ku bedelataan oo kaga maarantaan cid idin siisana aydnaan haysan, dhib iyo dheefba ciddaad ula gashaan eed ula yacni Ilaahin soo maaha. Hadday dhibi idin gaadho ilayhi taj'aruuna, ja'ra wuu qayliyey weeye, Ilaahay xaggiisaa u qaylisaan, allow baad tidhaahdaan markay dhibtu idinku timaado. Markay uma dabadeedna idaa kashafa dura, markuu faydo dhibaatadii cankum xaggiinna Rabbi ka faydo, idaa fariiqun waaba kooxoo minkum idinkii qaylinayay ka mida oo yushrikuuna birabbihim, isla markiiba kuwii shalay qaylinayayba ma aha, yushrikuuna birabbihim, markiiba Ilaahay bay u shariig yeelayaan. Arrinkaasi arrin la waafiqi karo ama damiir yeeli karo miyay tahay? Markaa dhibantiinna inaad allow tidhaahdaan, markaa ladantihiinna markiiba inaad isrigtaan oo Ilaahay u shariig yeeshaan, nicmo kalena aydnaan haysan ood ku caasidaan tii alluun ay tahay. Markay Ilaahay yidhi dhib wax allaaliya wax idin soo gaadhana aniga ay la timaadaan, markaa ladantihiinna cid kalea caabudaan, nicmada aa haysataanna waa tii Rabbi uun dhammaantood, haddana cid kalea caabudaysaan, damiir la'aan sow maaha? Wuxuu Ilaahay leeyahay hadday taasi go'aankiinnii noqotay bini aadmiga gaalada ahow, gadhow lagu sii daaya gafuur dhaaf, Ilaahay cibaadadaada waxba u noqon maayo.
Laakiin in abaal kugu maqan yahay, xisaabina kaa dambayso ogow, anse ku fasaxaya sidaa doonta yeel. Liyakfuruu ha gaaloobeen, bimaa aataynaahum waxaanu siinay ha ku kufriyeen baa Ilaahay. Waa tahdiid, maaha amar inaad ibaaxo wax walba samayn karto oo macaasiya, maaha bannayn la bannaynayo, waa hanjabaad halkii ugu dambaysay. Liyakfuruu ha ka kufriyeen, bimaa aataynaahum wixii aanu siinee nicmo ah ha ka gaaloobeen. Fatamatacuu ha iska raaxaysteen, fasawfa taclamuun saban aan fogeyn baad garan doontaan baa Ilaahay yidhi. Waa hanjabaad iyo goodi adag weeye. Fasawfa saban dhow ayaa taclamuuna caaqibada arrintaasi ay dhasho, abaalla'aantaasi waxay abuurtay dhasho, dhowaan baa garan doontaan. Nicmadii Ilaahay markii lagu kufriyey ee cid kale lagu caasiyey, ayay haddana nicmadii sidaa ahayd iyagu kelidood may haysanin ilaahyadoodii bay yidhaahdeen Ilaaha ilaahaasaa leh, sanamkaasaan ugu talagalnay, waa deeqdii Ilaahay uu abuuray iyo nicmadii Ilaahay ina siiyey. Waxay samayn jireen markay beerta beertaan, qayb waxay odhan jireen ilaahyaalka iskale oo aan waqfiyaynaa. Xoolaha markay dhaqdaanna qaybo ka mida ayay odhan jireen ilaahyaalka ayaannu u summadaynaayoo dhagaha u googoynaynaa. War ma ilaah wax la siiyaa la arkay, ilaah wax siiya mooyaane, oo haddaa wax siinaysaan wax aanu Ilaahay abuurin maa siisaan. Ilaahyadan baatilka waxaad ku sooraysaan sow nicmadii Ilaahay ma aha. Wayajcaluuna waxay yeeleen limaa laa yaclamuuna waxaanay aqoonba u lahayn bay u sameeyeen nasiiban sad iyo qayb oo mimaa rasaqnaahum wixii iyaga aanu ku arsaaqnay ee cuna aanu ku nidhi qayb ka mida ayaa waxaanay deliilba u haynin ilaahnimadoodii ayay haddana yidhahdeen ilaah hebel baale. Wayajcaluuna waxay yeelayaan oo ay u qorshaynayaan limaa sanam laa yaclamuuna ilaahnimadiisa aanay xaqiiqe iyo deliil u haynoo garanayn ayaa waxay u qorshaynayaan nasiiban qayb mimaa rasaqnaahum ashyaadii aan ku arsaaqnay qaybo ka mida ayay asnaamta u iilayaan. Tallaahi magacaygaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, latus'alunna waa la idinkala xisaabtamayo la idin su'aali camaa kuntum taftaruun waxyaalaha aad been abuuranaysaan ee arsaaqdaydii anigu aan lahaa ee aan idinka idin siiyey inaad haddana ilaahyo kale ku karaamaysaan oo been oo iftiraa iyo been abuura, magacaygaan ku dhaartay waan idinkala xisaabtamayo waa la idin su'aali. Wayajcaluuna lilaahi albanaat. Ceeb kale hadday iska cunaan oo iska cabbaan oo ilaahyo kale aanay wax siinin dembigu wuu yaraan laha inkastuu shirki yahay. Haddana ilaahii nicmada lahaa ee khaaliqa ahaabay aflagaade iyo waxaanu geyin ayay Ilaahay u nisbeeyeen oo ay ka mid tahay inay yidhaahdaan Ilaahay habluu dhalay, xaashaahu xaashaa. Wayajcaluuna lilaahi Ilaahay bay u nisbeeyeen oo ay u yeeleen albanaati hablaha ayay Ilaahay u aaneeyeenoo habluu dhalay bay yidhaahdeen. Subxaanahu taa Ilaah waa ka hufan yahay, taa Ilaah waa ka nasahan yahay. Oo inaad carruur dhasho nuqsaan adiga kugu dhaaban baa keenaysa, baahi adiga kugu jirtaa keenaysa, in cimrigaagu gaaban yahay oo aad jeceshahay in cidi taariikhi kaa hadho, in cimrigaagu gaaban yahay oo aad jeceshahay markaad gabowdo cidaad ku tiirsato, in awooddaadu kooban tahay oo marka cadow ku soo weeraro cid iskaa garabka taagta aad u baahan tahay, oo markaad adduun badan yeelato cid lexejecla kaga jirto oo maalkii kula ilaalisa inaad u baahan tahay, iyo arrimo badanoo sidaasa ayaa aadamaha ku kalifay inay carruur dhalaan. Ilaahay cidi kama adka, adduunka dhammaanayaa ma jiro, Ilaahay ma gaboobayo, Ilaahay cadow ka adag oo uu gurmad uga baahan yahay ma jiro. Waa waaxid alaxad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyadoy sidaa tahoo Ilaahay uu sifadaa wanaagsan leeyahay, haddana intay Ilaahay nicmadiisii ka dhergeen ayay dibiro dhacsadeen. Markaasaa haddana xoolihii Ilaahay ayay asnaamtii wax ka siiyeen. Ku darsoo haddana waxay sameeyeen inay yidhaahdaan Ilaahay habluu dhalay. Subxaanahu taa Ilaahay waa ka hufan yahay. Walahum waxaa u sugnaaday siday iyagu aaminsan yihiin maa yashtahuuna, waxay iyagu jeclaysteenna way isu nisbeeyeen, haweenkiina Ilaahay bay u nisbeeyeen.
Oo waxay yidhahdeen annagu inamadaanu daysanaynaa, hablahana waa necebnahay oo ma rabno inay noo dhashaan. Oo hadday nin ahaan Qurayshi ah gabadhi u dhalato gaalada, bal hadda dareenkay bixin jireen baa Ilaahay inooga warramaya, nacaybka ay dumarka u qabaan. Wa idaa bushira, haddii loo bishaareeyo, axaduhum mid iyaga ka mida gaalada Quraysheed marka loo bishaareeyo, bil unthaa, gabadh baa kuu dhalatay dhadigooda, haddii lagu yidhaahdo bishaare uma qaato e, dalla wuxuu ahaadaa wajhuhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey, wuu gibil madoobaadaa, aad iyo aad buu u murugoodaa oo madow wejigiisaa is ururiya. Walxaal huwa isagu markuu weji madoobaado kadiimun, aad buu u uur ku taalloodaa, murugo uurka uga dhaadhacda ayaa ku timaada. Weliba yatawaaraa wuu dhuuntaa min alqowmi, qowmkiisa wuu ka dhuuntaa, afkuu duubtaa si aan loo garan. Muxuu la dhuumanayaa oo afka la duubayaa? Min suu'i maa bushira bihi, xumaan buu u arkaa maa shaygan bushira bihi, ilmahan loogu bishaareeyey buu xumaanba u arkaa, deeq Ilaahayba uma haysto. Xumaanta uu u arko maa shayga bushira bihi, shaygan loogu bishaareeyey gabadha ah, ayuu wejigiisuna la madoobaadaa, naxli iyo uurkutaalliyo cadhana uu isla madoobeeyaa, wejigana wuu duubtaayoo yatawaaraa wuu iska qarinayaa min alqowmi, qowmkiisa ayuu iska qarinayaa, min suu'i maa bushira bihi, shaygan loogu bishaareeyey foolxumaantiisa, sidaasay isaga la tahay. Deedna waa tallamaabaa Ilaahay yidhi. Markii gabadh loogu bishaareeyo intuu dhabanka iyo yacni faraha isa saaro ayuu tallamaabo, wuxuu odhanayaa ayumsikuhu, miyuu iska haystaa, calaa huunin, haba dulloobe eh, am yadusuhu, mise wuu ku aasaa, fi turaabi, ciidda iyadoo nool. Labadaasay u joogsataa. Intuu cidlo u baxo oo dadka iska qariyo ayaa wuxuu gorfeeyaa, intuu dhabanka qabsado oo uu yaabo ayuu wuxuu ka tashadaa ayumsikuhu, miyuu haystaa oo inantu ha iska noolaatee wuu iska daayaa, calaa huunin, iyadoo dulli uu uga imanayo. Ninkii gabadh loo dhalo wuxuu ahaan jiray siday aaminsan yihiin nin ceebaysan oo dullaysan. Tolow dulligaa ma isooga dulqaadataa, amise wuxuu ku tallamaa yadusuhu fi turaab, ciidda inuu ku rogo oo uu ku aaso, labadaasuu ku tallamaa. Alaa hooyay maqlo oo ajiiba, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay garsooreen iyo xukumkaa ay rideen ee iyagiyo Ilaahay ay dhexaysiiyeen, oo Ilaahayna ay yidhaahdeen habluhuu dhalaa, annaguna wiilashaan haysanaynaa, waa xukum jaa'ir ah oo baatila baa Ilaahay yidhi. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, haddii aan idiin suureeyo uunka waxa ku nool makhluuqaad yaa ugu liita oo ugu caqli daran oo ugu doqonsan oo tusaale xun oo dhan yuu ku ururaa. Ilaahay baa inooga warramaya sharu lbariya, makhluuqaadka inta ugu shar badan ee tusaale hadduu xun yahay aanayste ee loo nisbayn karaa cidday tahay buu Ilaahay inooga warramaya. Liladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn, mathalu sawi, tusaale xun oo dhan iyagu yaallaabaa Ilaahay yidhi. Hadday aqoon la'aan tahay, hadday abaal la'aan tahay, hadday gaalnimo tahay, hadday macaasi tahay, hadday shir, waxa xumaan oo dhan nin aan diin lahayn buu ag yaallaabaa Ilaahay yidhi. Liladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaynaynin, hee mathalu sawi, tusaale xun baa u sugnaaday. Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, tusaale kastoo fiican, hadday deeqsinimo tahay, hadday karti iyo awood tahay, hadday cilmi tahay, hadday sarrayn tahay, hadday karaamo tahay, hadday waxdaaniyo tahay, wixii yacni sifo fiican oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, awood badanaha aan laga adkaan, alxakiimu ee weliba xakiimka ah weeyaan ee farsamada wacan. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, aayaddanna wuxuu Ilaahay inoo tusaalaynayaa dulqaadka Ilaahay iyo xilmigiisa adduunyadu ay ku kala socoto.
Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, haddii Ilaahay ku qabanayo bini aadmiga bidulmihim, qaladkay sameeyaan iyo gefkay galaan, haddii markiiba maxkamad la saarayo qofka maalintuu hal qalad sameeyo, qaladkaa haddii lagu miisaamo loo qabto maxkamad Rabbi la saarayo, maa taraka calayha, adduunyadan dhulkeeda, adduunyadan guudkeeda kagama tageen Rabbi min daabatin, waxsan ku neefloo adduunyadan ku noolaan lahaaba ma jireen. Oo macsiyada aad samaysaanna waxay sababi lahayd xataa qudhaanjada godka hoostiisa ku jirta inay macsiyadiinaasi sababto in halaag ka dhasho, adduunyaduna markaa way baabi'i lahayd. Maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii Ilaahay markiiba maxkamad qofka saarayo, adduunyadani sidaa uma dhisnaateen, daabbo iyo xayawaan dhulka guudkiisa socdana lama arkeen. Walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum, Ilaahay wuu gadaalin, dib buu ugu dhigi ilaa ajalin musama, ilaa muddo magacaaban buu Ilaahay la sugayaa, oo wixii la doonaba ha la kharibay, muddu Ilaahay la gaadaya. Faidaa jaa'a, markuu yimaado ajaluhum, muddadii loogu talagalay markay u timaado dadka, laa yastaakhiruuna saacatan, dib uma dhici karaan qadar yarna. Markay saaca sifir u gaadho, qadar yar dib uma dhici karaan. Walaa yastaqdimuuna, lagana soo horraysiin maayo wakhtigooda. Macsiyadiibaa badatay badatayee wakhtigii ka soo qadima yeeli mayno, waan u sabraynaayo waan eegaynaa. Wayajcaluuna lilaah, Ilaahay waxay u sameeyeen oy u yeeleen maa yakrahuuna, intay iyagu necbaayeen oo dhan bay Ilaahay u sifeeyeen. Intay iyagu nibcaayeen Ilaahay bay u riixeen, oo Ilaahay waxay yidhaahdeen ilaahnimada waa lala wadaagaa. Ilaahay waxay yidhaahdeen carruur buu dhalay. Ilaahay waxay yidhaahdeen ina Allaha faqiirun wanaxnu akhniyaa. Sifooyin ayay Ilaahay u sameeyeen iyagu aanay rabinba. Waayahay, watasifu alsinatuhum, watasifu way sheegsheegaysaa alsinatuhum, carabkoodu kama xishoodo alkadiba, been bay intaa ay ku hadlayaan. Wa huwa kadibkaas wuxuu yahay anna lahum alxusna, inay leeyihiin haddana khayr iyo janno. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, watasifu waxay sheegsheegaysaa alsinatuhum, carabyaalkoodu waxay sheegayaan, yazcumuuna iyagoo taawinaya oo ka dhigaya ama u nisbaya anna lahum alxusna, inay jannada gelayaan ayay haddana la tahay. Intay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan Ilaahay u sheegaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay carruur buu dhalay, oo ay yidhaahdaan Ilaahay waa lala wadaagaa ilaahnimada, oo xumaan Ilaahay u nisbeeyaan bay haddana waxay qorshaysteen inay jannada gelayaan oo ay jannadu u sugnaatay iyaga. Anna lahum, kadibka ay beentay sheegayaan waxuu yahay anna lahum inay haystaan alxusna, damaanadda jannada inay iyagu haystaan bay ku tiraabaan oy sheeganayaan. Laa jarama, waxaa xaqa anna lahum annaara, siday iyagu sheegteen ma ahane, waxaa xaqa anna lahum inuu iyaga u sugnaaday, anna lahum annaara, naari inay u sugnaatay baa xaqa. Wa annahum iyagu mufraduuna, inay yihiin kuwo la hormarinayo. Faradadu waxa weeyaan waa marka xoolaha la waraabinayo waxaa la sii diraa ceelaliyo darka u sii hagaajisa, farad baa la yidhaahdaa. Marka haddii mufraduuna aynu ra'da kor dhigno sida iminka inoo taalla, ay muqadamuuna, marka aakhiro la yimaado kuwa sidan u hadla waa la sii hormarinayaayo, dadka iyagaa naarta loogu sii horraysiinaya. Mufrituuna haddii aad tidhaahdana oo aad ra'da hoos dhigto, iyana waa qiraa'o kale oo waxa weeye mudiicuuna, waa kuwo habaabinaya oo dayacaya xaqii Ilaahay oo ka gaabiyey. Mufriduuna haddii aad tidhaahdo mufaraduuna waa qiraa'o saddexaade. Haddaad tidhaahdo mufaraduuna, haddaad tidhaahdo mudayicuuna amra Allaahi bay noqon, oo waxay lumiyeen ama ay dayaceen awaamirtii Ilaahay. Waa mufariduuna marka ra'da la shado ee la hoos dhigo, mufariduuna waxay dayaceen amarkii Ilaahay. Mufriduuna haddaad tidhaahdood hoos dhigtana, musrifuuna Waa kuwo israaf iyo xuduud la'aan macaasida u gelaya. Mufraduuna haddaad tidhaahdo qiraa'ada iminka inoo taallana, muqadamuuna waa kuwa la sii horraysiinayo oo dad hortiibaa naarta la geynaya. Wa annahum iyagu mufraduuna waa kuwa naarta lagu sii horraysiin doono. Tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummado min qablika adiga hortaa waxaanu u dirnay ummado ayaanu rusul u dirnay Nebi Muxamedow. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, fazayana wuu u qurxiyey lahum ummadahaas ashaytaanu ibliiskii acmaalahum xumihii ay samaynayeen baa la qurxoonaaday. Fa huwa ibliiskaasi weliyuhum alyowma, intay maanta ifka joogaan isagaa weligooda ah, isagay ka dhigteen saaxiib, isagay ka dhigteen sokeeye. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duunii wa hum lakum caduwun. Gaaladu waxay weli ka dhigteen, sokeeye ka dhigteen cadowgoodii adduunyada isagaa markaa rogroganaya maamusha. Walahum waxay leeyihiin aakhirana cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba, wamaa anzalnaa kuuma aanaan soo dejin Nebi Muxamedow calayka dushaada alkitaaba kitaabka kuuma aanaan soo dejin ilaa aan ka ahayn litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, inaad u bayaamiso lahum aadamaha aladii masalooyinkii ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafsanaayeen, xaqa iyo baatilka laysku khilaafay inaad seefta ku jarto ayaanu ugu talagallay. Qur'aankana sidaasaanu kuugu soo dejinnay. Wahudan hanuun baanu kuugu soo dejinnay inuu noqdo qur'aanku, waraxmatan naxariis inuu ahaadaan u soo dejiyey liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumeeya naxariisna way ka helayaan, hidaayana way ka helayaan. Wallaahu Ilaahay anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo, fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulku Ilaahay ku nooleeyey bacda mowtiha, intay dhimatay dabadeed ayuu Ilaahay biyaha ku nooleeyey. Sidaasoo kaluunbaa Ilaahay idinkana idiin soo noolaynaya. Inna fii daalika arrinta caynkaasa la aayatan waxaa ku sugan wax ku qaadasho liqowmin yasmacuun, qowmka dheguhu u furan yihiina wax maqlaya. Wa inna lakum fi lancaami la cibra, si kale haddaynu u dhigno, wa inna lakum waxaa idinku sugnaaday fil ancaami nicmoolayda aad dhaqataan, waa geela iyo adhig iyo lo'dee, la cibratan la wallaahi baan ku dhaartay wax la yaab leh, la yaab loo cibro ah ayaa ku dhex jira xayawaanka aad dhaqataan. Maxaa ka mida? Nusqiikum waxaannu idin waraabinaynaa mimaa fii butuunihi wixii uurka kaga jiray ayaannu idin waraabinaa, min bayni farthin wa damin oo u dhaxeeya ka soo dhex baxay min bayni farthin uus wa damin iyo dhiig. Waxaannu idinka waraabinaa labanan caano khaalisan oo weliba saafiya, saa'iqan oon margasho lahaynoo hunguri mar leh, lishaaribiina dadka dhamayaana kuma margadaan. Uuska haddii la idiin soo miro maydinaan cabbi karteen, dhiig khaalisa haddii la idin siiyana qadhaadhka maydinaan cabbi karteen iyo urta. Caanahanu waxay ka yimaadeen raashinkii uu neefku cunay, uus buu noqday, uuskii waa isbedelayoo xididada dhiigguu raacay, dhiig buu noqday. Markii la farsameeyey ee lagu daray waxyaalihii casaynayey, hemogolobintii iyo waxaa marka lagu wada daray ee irontii lagu daray ee waxaasoo macaadina dhiiggii la raaciyey, dhiiggii oo wareegaya ayaa qaybta ku timaada naasaha oo keliya, wuxuuna waa dhiiggii jidhka kaleba dhiiggii gaadhay unbaa naasahana soo gaadhaya. Warshad aan carbon dioxide sii daynaynin oo intaasoo shidaala adiga kaaga baahnayn oo sbeer baadh baa loo baahan yahay ku soo xidh lagu odhanaynin, oo daqiiqado markiiba ku beddelaysa dhiiggii oo caana u beddelaysa candhadaa yaree ka laalaada neefka. Markaasaa listaanoo caano aad iyo aad u fiican oo aan lagu merganayn baad cabtaan. Asalkuna waa farthin oo uus ah wa damin, labadaa dhexdoodaad caano dhay-a ka lisataan. Wa inna lakum waxaa idinku sugnaaday fil ancaami nicmooleydiinna haddaad eegteen la cibratan, la wallaahi baan ku dhaarannay cibro ayaa idinku sugan. Nusqiikum waan idin waraabinaynaa bashar yahow mimaa fii butuunihi wixii uurka kaga jiray neefka, min bayni fartin uus Uus xaggii dhexdiisa, wadamin iyo dhiig inta u dhaxaysa waxaan idinka waraabinaynaa labanan, caano khaalisan oo lis ah oo saafiya, saa'iqan oo hunguri mar leh oon lagu marganaynin, lishaaribiina kuwa cabbaya ay hunguriga si fiican u raacin karaan. Waa kow. Wa min hamaraati nakhiili, midhaha aad timirta kala baxdaan, waalacnaabi, cinabka midhihiisana, tattakhiduuna waxaad ka dhigataan minhu xaggiisa hamartaa iyo midhaha sakaran, waxyaalo lagu sakhraamo. Midhihii caadiga ahaydee nafaqada lahaa baa shay haddana maxduuroo xaaraana laga sameeya oo sakar lagu sakhraamo ah, oo timirta iyo cinabka iyo maxaanku idhaahdaa qamadida iyo sarreenka iyo raashimadaas ayay khamriga ka samayn jireen. Wa risqan xasanan, haddii idinku aad daacad noqotaana risqi wanaagsanna waa idin yihiin. Waa hal maado oo laba wajiilo ah oo marna khamri laga dhigi karo, marka sideeda loo daayana risiq wacan oo wanaagsan ah. Inna fii daalika, maaddadan timirta ah ee marna lagu sakhraami marna lagu nafaqo laga helayo, maaddadan cinabka ah ee marna lagu sakhraamayo marna la intifaacsanayo, inna fii daalika arrintaasi la aayatan cibro ayay oo ku sugan liqowmin yacqiluun, dadkii caqli leh. Siduu Ilaahay isugu toosiyey shayga sakhraddu halka ay waxyeeshaa waa caqliga. Sakhraddu halka ay waxyeeshaa waa maskaxda iyo caqliga. Markaasaa Ilaahay leeyahay liqowmin yacqiluun, dadka garashada leh ayaa masaladan fahmaya inay maandooriyuhu maskaxda uu weerarayo dhaawacayo. Dadkii caqlilaan u sheegaynaa ee wax fahmaya. Wa awxaa rabbuka ila annaxli. Halkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka gudagelayaa xoolihii waxaad sharaabtaan ood cabtaan baan idinka siiyey oo caano ah, geedihiina waxaad cabtaan iyo waxaad cuntaan baa ka hesheen, shinnidiina waxaad cuntaan iyo maxaanku idhaha waxaad intifaacsataan oo isku dawaysaan oo sharaaba ayaan idinka lisaa. Caalamka shinnidu waa caalam la yaab badan oo u baahan cashar iyo lababa aan lagu dhammayn karayn, wakhti gaara baynu iyada ka hadli doonnaa. Hal masale keliya oo mucjisada qur-aankumaan isdultaagi doonaa. Masaladaasi waxa weeye, marka uu Ilaahay shinnida la khitaabayo ee la hadlayo, wuxuu kula hadlayaa dhadigood buu Ilaahay la hadlayaa. Kulii min kulli hamaraat waslukii subula rabbiki dululan. Markuu Ilaahay la hadlayo shinnida, wuxuu la hadlayaa dhadigood buu la hadlayaa, labood Ilaahay lama hadlayo. Caalamka marka Nebi Moxamed uu joogay, qur-aankani soo degay calayhi salaatu wasalaam, shinnidu inta qaybood ay u qaybsanto iyo siday hawsha u kala leeyihiin cilmiga aadamuhu wakhtigaa ma gaadhin. Qarniyadan ugu dambeeya ayaa shinnidan iyo qaabka ay u wada nooshahay ayaa aadamuhu ogaadeen. Waa caalam, waa dowlad dhan oo dhammaystiran. Saddex qaybood bay bahashani ka kooban tahay shinnidu. Midi waa xabad keliya oo waa boqoradda, midina waa boqolaal oo waa kuwa dhadigoodka abooyadaa laydhaa Soomaaliga, midina waa ragga oo waa laboodka. Raggu hawl uma qabtaan shinnida, wax ay soo guraanna ma jirto, dhabaqa iyo ubaxana cid u tagtaa ma jirto. Raggani waxay loo carbiyaa in ay boqoradda rimiyaan. Waxanoo dhallaan ah boqoradda keliyaa dhasha. Markay boqoraddu ay diyaargarowdo, boqoradda waxaa la siiyaa malabka nooca ugu qiimaha badan ee xabagbarsheedda la yidhaahdo, ghidaa almelika ayaa la yidhaahdaa. Saddex afar nooc bay shinnidu samaysaa markay meesha dhigayso, marka shamaca laga reebo. Qayb waxay ku ururisaa ubaxa ay lugaha ku soo qaado ayay ku ururisaa, waa dawaa'i, xubuubu liqaax baa la yidhaha. Qaybna waxay ku ururisaa dhasheeda oo maxaanku idhaha awlalada qayb ka mida carruurta ubaxa ugu jira ugxantii. Qaybna waxay ku ururisaa malabka caadiga ah.
Qaybna waxay ku shubtaa malabka la yidhaha ghidaa almelika, royal chili bay yidhaahdaan. Ghidaa almelika wuxuu ka buuxaa fitamiinaad. Qofka bini aadmigiina markuu ghidaa almelika isticmaalay garaamaad buu ka qaadan karaa fitamiinaadka ku jira aawadood. Innaga markaynu Soomaalida nahay waxoo dhan way isku wada daraan, xataa dhallaalka mararka qaarkood ayay ku ridqaan. Laakiin dadka cilmiga u lihi qaybtan la yidhaahdo ubaxa, waxaa la yidhaha xubuub liqaax baa la yidhahyo, xagga taranta iyo maxaanku idhaahdaa dheefshiidka iyo gaastarikada iyo xanuuno badan buu ka dawayahay oo waa boodhar, waa budo, meelo gaaray ku jirtaayoo si gaaraa loo ururiyaa. Malabka caadigaana si gaaraa loo ururiyaa. Malabkan shinnida loogu talagalay hal awlal bay ku jirtaa wax ka mid ahoo waa malab saafiyood qaruurad moodo, malab saafiyood qaruurad moodo weeyaan, kaasay iyadu quudataa, wayna ka yaro weyn tahay shinnida inteeda kale. Marka ay doonayso inay rinto, amar bay bixinaysaa boqoraddaasi. Dhammaan wax allaaliya waxa rag ku jira xerada heegan baa la gelinayaa oo boqolaal ah. Boqoraddaasi si camuudi ah toos ah ayay samada ugu kacdaa. Halkii maxaanku idhaha saacadoodna waxay goynaysaa 65 kilomitir bay goysaa. Halka saac 65 kilomitir ayay goysaa. Wax allaaliya wax rag ku jira halkan xerada way ka daba duulaan. Ka ugu xoogga badan ee ka hadhi waaya ayaa samaawaadka lagu kulmaa, lagu aroosaa boqoradda, halkaasay ku rintaa. Dabadeedna way soo noqotaa. Wixii rag ahaa wax dabayshu qaado dhinta, wixii xerada ku soo noqdana way dishaa. Wixii xerada ku soo noqda hal nin ma ogolaato, way laynaysaa. Marka waxaa soo hadhay qaybtii madhalayska ahayd ee dumarka ahayd. Kuwaasi waxa weeyaan kuwa booyadaha ah ee ubaxa iyo biyaha iyo dhabaqa maxaanku dha ubaxa ay ka soo qaadayaan iyo waxaasoo dhan soo ururiya. Bahashaa shinnida la yidhaahdo marka ay xeradeeda ka baxdo, xerada way ku wareegaysaa si ay u sii calaamadsato xerada. Indhay leedahayoo habeenkiibay xataa wax aragtaa iyadu. Bini aadmigu ilayskan caadigu wax ku arkaa, laakiin shinnidu ilayska casaan hoosaadka la yidhaahdo, infraroosaha la yidhaahdo, bay wax ku arki kartaa. Waxay u safartaa intaasoo boqol oo kilomitir bay safartaa. Weligeedba ha safartee, laakiin shinnidu habeenka jimcaha way isu wada timaadaa. Hal xabo oo habeenka jimcaha xeradeeda ka maqnaataa ma jirto. Dadka shinnida dhaqdaana hadday shinnida rarayaan habeenka jimcaha ah ayay raraan, habeenkaa jimcaha ay isu wada yimaadaan. Makhluuqaadka Ilaahay ee bini aadmigu uu ka yacni thaqaleynka mooyaane, makhluuqaadka kaloo dhanna waxay heegan u yihiin maalinta habeenka jimcaha ayuu qiyaamuhu dhacaa, sida nebigeennu inoo sheegay. Maalin jimcaha heegan bay wada galaan ila thaqalayn, thaqalaynka mooyaane. Marka way isu wada yimaadaan. Markay dhasho dhallaalkii meel baa lagu xaraynayaa, halkaasaa lagaga warhaynayaa. Hadday boqorad kale ay meeshaa ka soo dhex baxdo, boqoraddaa way dilaysaa si aan dowladdeedu tafaraaraq u gelin. Kuwa la dhashay ee isku bahda yihiin, isku wakhtiga yihiin baa mararka qaarkood waxay awood u yeeshaan inay qariyaan intay ka awoodaysanayso. Dabadeedna haddii ay nolol ku gaadho boqoraddaa cusubi, waxay la goosataa intii ay isku ayniga ahaayeen. Ilaahayna wuxuu la hadlayaa xayawaankan shinnida qaybta dhadigoodka ah buu la hadlayaa, waana qaybta shaqaysa weeye, waa qaybta safarta. Waxay yidhaahdaan marka ay soo qaaddo ubaxa iyo biyaha iyo dhabaqa, markay soo qaaddo socodka ay socon kartaa kilomit, yacni soddonkii halkii saacba 30, waxay halkii saacadba 30 kilomitir bay socon kartaa. Marka ay madhan tahayna 65 daqiiqo, 65 saac macan kilomitir ayay saacadda socon kartaa. Waa masaafo aad iyo aada u dheeraynaysa.
Markay culus tahayna waa 30 ayay saacaddii, 30 kilomitir bay saacaddii socotaa. Marka bal u fiirso sida Ilaahay ula hadlaya xayawaankan, wuxuuna la hadlayaa waa dhadigoodka. Waxaad fahamtay markaa inaan shinnida cidda shaqaysaa aanay ragba ku jirin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday, ila naxli, shinniduu Ilaahay la hadlay. Waxyigan laguu sheegaya waxyigii nebinimada lagu noqon lahaa maaha. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa oo kale weeye, waa ilhaam. Wa awxaa, wuu ilhaamiyey, wuu tababaray, rabbuka Rabbiga, ila anaxli, shinnida. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: an ittakhidii, ka dhigo, min aljibaali, buuraha, buyuutan, buurahaas guryahaagu ha noqdeen. Wa min ashajari, geedaha daloolana ee dhowdhowluhu uu dalooliyana ka dhigo meel aad ku dhasho. Wamaa yacrishuuna, waxay cariishkay kuu sameeyaanna guri ka dhigo. Malabka saddexdaasay usii kala faa'iido badan yihiin. Malabka buuraha ugu manfaco badan, malabka geedaha ku xiga, malabka aynu gaagurta u samayno ee magaalooyinka ku xidhanno ayaa ugu manfaco yar. Saddexdaa noocba waad ku noolaan kartaa, waana bii'a aad la qabsan karaysa baa Ilaahay ku yidhi. Uma dabadeedna shinni yahay kuliicun min kulli thamaraati, dhammaan midho dhammaantood, xataa kuwa sunta ah iyadu way cuntaa, geedaha sunta ah way cuntaa. Markaasaa qanjidhadeedna warshadahan Ilaahay uu ugu abuuray qanjidhada ayaa markiiba sunta ka saara, dabeedna wuxuu isu beddelaa maaddo caafimaada. Kulii, dumar baa lala hadlayaa, u fiirso. Uma dabadeedna shinni yahay kulii, waxaa la yidhaahdaa 1 milyan oo ubax ayaa loo baahan yahay halka shinnidii inay sooga dab qaado marka la rabo 100 garaamoo malaba inay samayso. 100 garaamoo malaba si ay u samayso, 1 milyan oo ubax bay ka dhabqisaa shinnidiiba. Kuliicun min kulli hamaraati, midho dhammaantood ka dhabqiso oo ka guro dheecaanka. Markaad dheecaanka qaadana, faslukii mar subula rabbiki, waddooyinka Ilaahay raac, dululan, iyadoo ay kuu dullaysan yihiin. Waddooyinkaasi kaa lumi maayaan, kana amban maysid gurigaaga. Markaad ilaa iyo haddii ala Gebilay ay ka soo qaaddo ubaxa ee Hargeysa gaagurta ugu xidhan tahay, ilaa Gebilay ilaa halkan ma ambanayso. Ilaahay baa jidka u duleeyey. Yakhruju, waxaa ka soo bixi doona, min butuunihaa, caloosheeda, sharaabun, wax la cabo oo mukhtalifan alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Fiihi shifaa, dawaa ku jirta, linnaasi, bini aadmiga ugu jirta. Ina fii daalika, arrintaasna, la aayatan, cibro ayaa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun. Dadku hadday caqliga ka shaqaysiinayaan ay fikirayaan, shinnidaasaabaa cibray ugu filan. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, Ilaahay baa idin abuuray dad yahow, uma yatawafaakum, isagaana idin oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinku jira, man, qaar idinka ka mid ahoo, yuraddu ilaa ardali alcumuri, loo celin doono ardali alcumri, cumrika kiisa liita. Waa cumurka uu nebigeennu ka magan geli jiray oo Ilaahay ka magan jiray ilaa ardali alcumur. Ardalilcumur waxa weeye waa kanaynu asaasaqa u naqaano, ama dadka qaarkood caqli waalidiinta caqliwaalidka u yaqaaniin. Marka waxaa dhacda baa Ilaahay leeyahay, dadka qaar baa intaan dayno ilaa ardali alcumri lagu sima, likay laa yaclamo, si aanu u aqoonsanin qofkaasi, bacda cilmin, intuu aqoon-yahan ahaa, shay-an, shaynaba. Markay da'du weynaato, waayo aragnimo lagama sii dhaxlee, marbay da'du soo foorarsataayo oo cimrigii asaasaqnimo kugu simaa. Marka Ilaahay wuxuu leey likaylaa, si oo laa yaclamu, aanu u garanin ruuxaasi, bacda cilmi shay-an, intuu garasho dheer lahaa cidii waxba weydiin mayso. Ina Allaha Ilaahay caliimun qadiir, Ilaahay awood badane, qadiir ah, cilmi badan oo awood badan weeye. Maskaxdu waa maskaxdii uun, haddana Ilaahay aqoontii buu kala baxay. Sidaa Ilaahay qof dhammaystirnaa uu aqoonta uga saaray buu awood u leeyahay idinkana inuu idinsoo nooleeyo. Wallaahu Ilaahay fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Bal hadda u fiirsa masaladan, waxay ka warramaysaa markaa idinku xoola haysataan, hanti baad leedahay, hantidaadaas adigaa ku tasarufa.
Xayawaanaadka adigu aada dhaqato ama addoonta adigu aada haysato, hadday kugu qabsadaan maalkaagu, yidhaahdaan wax naga sii aan kula lahaane, ama ay kuguba doodaan oo yidhahdaan waxbaanu kula leenahay ama na wadaaji aan kula yeelanne, miyaa ka yeelaysaan? Ninka addoonkiisu u yimaado ama dameerkiisu u yimaado, hadduu laba hadluu yidhaha aan xoolaha kula yeesho, miyaa aqbalaysaan? Seed iila yeelataa, anaaba kulehe, soo odhan mayse, anaaba kulehe, adiga iyo intanba waan idin leeyahay, seed iila yeelataa? War idinkoo bini aadmiya oo idinkoo faramadhan adduunka yimi oo Ilaahay mulkigan idin wadeeca dhigay baa aqbali waaye in maalkaaga cidi kula sheegato, addoommahaagu inay kula wadaagaan waa diiday. Sidee Rabbi aada ugu yacni ugu oggolaatay addoomihiisu inay wax la yeeshaan? Ilaahyo kale inaad tidhaa Ilaahay bay wax la leeyihiin, adna waa diiday, adna ma ogoli baa Ilaahay leeyahy. Markaad mar haddaad maalkii kugu ammaanada ahaa haddaad diidday in lagula yeesho, waxaan anigu lahaa aan abuurtay in layla yeesho aniguna diiday, saasuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilahay yidhi wallaahu Ilaahay fadala bacdakum, Ilaahay wuu kala muday, wuu kala sarraysiiyey barhkiiba calaa bacdi barka kale fi risqi, xagga haynta iyo risiqa waa ku kala horeysaan. Haddaba fama aladiina fudiluu, ma ahaanayaan aladiina kuwii fudiluu la doorbiday biraadii kuwo u celinaya risqihim arsaaqda iyagoo ay haystaanee Ilaahay gaar u siiyey, calaa maa malakat aymaanuhum, waxay midigtoodu hantiday ila yeelo odhan maayaan oo uma celiyaan, fa hum fiihi sawaaun, dabadeedna ay u sinaadaan. Ma dhacdo nin maal badan leh oo addooni ay ka mid tahay inuu maalkiisii addoonta uu yidhaahdo ila yeesha oo aan wadaagnoon u sinaano, nin yidhaahda waa la idinka waayey. Fama aladiina ma ahaanin kuwii fudiluu la doorbiday xagga arsaaqda biraadii kuwa u celinaya risqihim risiqooda, biraadii risqihim risiqooda uma celiyaan calaa maa malakat aymaanuhum, wixii midigtoodu hantidee addoontooda ahaa inay maalkii yidhaahdaan waxbaan idinka siinaynaa oo fahum fiihi sawaa, waynu u sinaanaynaa, sawaa baynu u nahay, oo adiguna sidaa doonto ugu tasaruf oo kaa doonto sii, kaa doonto qalo, kaa doonto iibso, anna intaad marba la bax, intaa marba la baxo in la eg la bax, waa diideen. Ma dhacdo nin hantilihi inuu addoonkiisa yidhaahdo aanu sinaana maalka. Afa binicmatillaahi yajxaduun. Ee haddaba iyagu ma nicmadan Ilaahay bay dafirsan yihiin oy leeyihiin Ilaahayba male. Wallaahu Ilaahay jacala lakum, Ilaahay baa idiin sameeyey min anfusikum, naftiinnuu ka dheegaa, aswaajan lamaanahiinna, Ilaahay lamaanuu idinka keenaa, naftiinnaanu ka soo dhex saara. Wajacala lakum, Ilaahay baa idiin sameeyey min aswaajikum, dumarkiinna iyo ooryihiinna wuxuu Ilaahay idinka beeray baniina, carruur aad dhasheen, waxafadatan, iyo kuwo aad awowyaal u tihiin. Warasaqakum, Ilaahay baa idin arsaaqay min aayibaati, raashinka inta wacan buu Ilaahay idinku soo horraysiiyaayo idinku aa quudataan. Afa bilbaaili yu'minuun, sidaasaan Ilaahay idin karaameeyey baa Ilaahay leeyahay. Afa bilbaaili yu'minuun, ma baatil aan waxba tarayn bay rumaysanayaan. Wa binicmati illaahi hum yakfuruun, nicmada Ilaahayna hum iyagu yakfuruuna miyay ka kufriyayaan. Wayacbuduuna min duuni illah, Ilaahay sokadii bay caabudaan, maa laa yamliku lahum risqan, waxaan risiqba u hanan karin, min asamaa'i samada iyo walardi dhulka midnaba uga keeni karin shay-an shaynaba, walaa yastatiicuun, manaba kari karaan ilaahyaalkoodu inay arsaaq abuuraan. Ilaahyaalka maxaanku dhaha la caabudaa wax ma bixiyaan, mana abuuri karaanoo maba karaan. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, marna Ilaahay tusaalayaal ha u samaynina. Falaa tadribuu ee falaa tajcaluu, ha u yeelina lilaahi Ilaahay alamhaala, wax Ilaahay ula dhigma ilaahnimadoo Ilaahay lala caabudo ma jire ha yeelina. In Allaha Ilaahay yaclamu wuu og yahay wax walba, wa antum idinku laa taclamuuna, garashadiinnu waxba garan maysaan oo garashadiinnu ma wacna, laakiin Ilaahay wax walba waa og yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.